Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo bilowday dhowr bilood ka hor. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Duulista iyo Hawada, ayaa qaybta terminaalka ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne u sameyneysa. Dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu yeesho garoonka diyaaradaha, waxaana hadda socda qeybaha kala duwan ee loo diyaarinayo, waxaana garoonka ka socda isbeddel xooggan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhisaysa baakinad diyaaradeed oo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu yeelanayo, waxaana sidoo kale garoonka laga hirgeliyay saldhig booliis. Dadka safarka kaga baxaya magaalada Beledweyne amaba kuwa kasoo degaya garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada ayaa dhibaato badani waxay ku qabeen meel ay kusii nastaan, waxaana terminaalkan cusub oo noqonaya mid wax badan ka bedela baahida ka taagan garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyay terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif laga dhisayo. Sidoo kale toddobaadyada soo aadan waxaa la filayaa in la dhagax dhigo qeybo cusub oo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif lagu kordhinayo, waxna looga qabanayo dhibaatooyinka xirta garoonka xilliyada ay roobab ka da'aan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.